Lagu sameyn doono gobolada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in toddobaadkan nadaafadeed oo bilaabanaya maanta iyo Khamiis ay ka qayb qaadanayaan dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ololaha toddobaadkan xoogga lagu saari doono soo celinta bilicda degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere, Shibis iyo Shangaani.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsimaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka, muxuu ahaa, iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan Ra'iisul Wasaare. Nadaafaddu waa iimaamka barkiis. Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii arrimahaas ay rabaan aan u fulin lahayn. Waa mahadsanta, kusoo dhawaaw.
Hay'adaha dowladda oo aanan jirin xafiis dowladeed oo laga shaqeynayo, waxa uuna bulshada ugu baaqay in qof walba uu ka qayb qaato bilic soo celinta gobolka Banaadir.
Runaantii farxad bay inoo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu ka xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta teedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax dal leeyahay caalamkana ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa. Waa hawl qof waloo muwaadinoo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso. Annagoo amarkii madaxweynaha fulinayna, siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay fulinayna, xukuumadduna hormuudka u tahay arrimaha fulinta, waxaanu ka wada qayb qaadanayna gobolka Banaadir inaannu wada nadiifinno magaalada. Shaqaalihii maanta waa la wada fasaxay dowladda, wasaarad walba ololaha nadaafadda ka socda, waax kasta iyo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah. Magaalada Xamar waxaa ka socdaa nadaafad. Hawshaasi way noo wada taallaa, qof walbana waa inuu ka qayb qaataa. Halkaa aynu kaga sii hayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.